Deni oo ku dhawaaqay inuu soo afjaray guud ahaanba maamulka SSC, kuna dhawaaqay xuduudda Puntland inay tahay Oog. Waxaan la wadaagi doonaa carrada arrintaasi ka dhalatay iyo weliba kala qaybinta ay ku sameyneyso ciidamada Somaliland oo u dabaaldegaysa guusha halkaa kaga bilaabanaysa. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa nuxurka iyo sidoo kale ujeedka khudbaddii madaxweynaha. Xoogagga Xuutiyiinta oo si rasmi ah ugu biiray dagaalka Gaza, islamarkaana gantaalo ku weeraray aagga Tel Aviv xukuumadeedu ay ka arrimiso. Beesha Cali Barrena waxay ku tilmaantay in ay sida libiriga u laqayso guud ahaanba wixii ciidan hubeysan oo ku sugan jiidda gobolka Sool. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa arrintaasi sida ay wax u dhaceen. Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud beelahooda oo islaynaya iyo kooxaha khawaariijta oo ku dhex milmay colaadaasi ma ku guuldareysteen inay xal u helaan? Sideese ummadda Soomaaliyeed xal uga sugaysaa markan? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa qodobadii ugu dambeeyey. Somalilandna waxaa gudaha u galay ajaanib firxada iyo weliba kuwo kasoo gudbaya xeebaha badda cas iyo marimada caalamiga ah, doonayana in ay taageeraan kooxda saraakiisheedu ay asal ahaan kasoo jeedaan Somaliland ee qaraxyada ka wada qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Aan ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay jiidda dagaalka ee gobolka Sool ayaa soo cusboonaysiiyey xiisad cusub kadib markii beesha Cali Barre ay ku dhawaaqday in sida libiriga ay u laqayso saacado kooban gudahood wixii ciidan ku sugan jiidda Guumeys, islamarkaana ay guud ahaanba la wareegi doonaan sarinta Oog, Guumeys iyo weliba sidoo kale Yogoodhi Adhi Caddeeye ilaa Laascaanood gudaheeda ay kasoo hadlaan. Maleeshiya badan oo beesha kasoo jeeda ayaa waxa ay isku aruursanayaan aaggaas Oog, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen abaabulo ciidan, waxayna sheegeen in waqtigan uu joogo ama la joogo xilligii kama dambaysta ahaa ee guud ahaanba lasoo afjari lahaa wixii dhaqdhaqaaqa oo ka jira deegaanada gobolka Sool, iyagoo weliba xaqiijiyey inay qaadayaan tillaabooyin militari oo halis badan, kuwaasoo oggolaanaya in guud ahaanba ay soo afjaraan dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee ka jira deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka. Warar aan helnay ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan in 24kii saac ee ugu dambeeyey ay si toos ah iskaga soo daba dhacayaan qaylooyinka iyo weliba akhbaarta muujinaysa abaabulka colaaddu inuu heerka ugu dambeeya gaaray. Waxayna beeshu sheegtay in ay rasaaso kula qamaami doonto sarinta Oog, iyadoo weliba ku hanjabtay inay gacanta Somaliland dib ugu soo celinayso dhammaan wixii gaadiid ahaa ee laga furtay iyo sidoo kale gaadiid hor leh oo ay ka qabsadaan SSC Khaatumo. Waxay sidoo kale sheegeen in iyagoo ay horay u xasuuqeen oo ay usoo afjareen nidaamkii daraawiishta ee Sayid Cabdulle Xasan, oo xilligan ah midka taariikh ahaan iyo weliba soo jireen ahaan ay sida gaarka ugu faanaan dadka deegaanada SSC. Waxayna sheegeen in la joogo waqtigii la abaabuli lahaa soo afjaridda daraawiish kale. Waxay sidoo kale sheegeen in la joogo xilligii kama dambaysta ahaa ee diyaargarowga loogu jiray sidii looga takhalusi lahaa dhammaanba ciidamada iyo sidoo kale maleeshiyaadka ku sugan meelo kala duwan oo ka tirsan aagga Sool. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la arkayay iyagoo iskugu jira maleeshiyada deegaanku, dhalinyaro iyo sidoo kale waayeel, islamarkaana ku hubeysan qoryaha darandooriga u dhaca iyo madaafiicda garbaha oo kusii qulqulaya aagga sarinta Oog, halkaas oo ah taliska ugu horeeya ee ciidamada SSC. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba uunan aqoonsanayn waxa loogu yeero SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu sheegtay saddex guulood oo waaweyn, kuwaas oo uu gaaray intii uu xilka hayay. Waxa uuna Siciid Deni uu sheegtay in ciidamada Puntland oo ah soo majeystayaal ay cagta mariyeen dhammaan deegaanadii Somaliland ay ka haysata gobolka Sool. Wuxuu sheegay in dagaal adag ay kula galeen Gooja Cadde, hubkii, gaadiidkii iyo maxaabiistiina ay ka reebeen ilaa ay ka gaarsiiyaan, ayuu yiri, sarinta Oog oo xilligan ah xuduudda kumeel gaarka ee dowladda Puntland. Waxauna meesha ka saaray doorka iyo jiritaanka dadka deegaanada SSC ee ku aadan dagaalkii dhacay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxa uu meesha ka saaray In uu aqoonsan yahay maamulka ACC ee ka go'ay Somaliland, islamarkaana yeeshay aqoonsiga dhabta ah iyo sidoo kale maamuuska maamul goboleed ee loogu sameeyey Muqdisho. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ay Puntland ay ka dhici doonto doorasho, iyadoo doorashadaasi ay noqon doonto mid si rasmi ah ay halkaasi kaga hirgasho. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Deni uu sheegay in sagaalka gobol ee Puntland ay ka dhacayso doorashadu, islamarkaana si rasmi ah loogu soo dooran doono. Waxaana uu sheegay oo uu muujiyey in Laascaanood ay ka dhici doonto doorashada Puntland. Siciid Deni ayaa sheegay in guusha dhiman la dhammaystiri doono lana adkeyn doono difaaca Puntland ee degmada Gumaysa, halkaa oo noqon doonta barta rasmiga ah ee labada ciidan kala qaybisa. Madaxweynaha ayaa si gaar ah waxa uu ciidanka PMPF iyo taliskiisa oo mid walba ku eedeeyey sheegidda iyo qaadashada shaqadii booliiska iyo weliba shaqadii daraawiishta, iyadoo weliba kalsooni darro uu ku qabo ciidamada kale Madaxweyne Deni. Wuxuuna u muuqdaa in uu talisyada kale guud ahaan shaqada ka fariisiyey oo ciidankan uu ku wareejiyey si ay usii laba jibaaraan shaqadana uu canaan iyo dhaliil mar walba la taagan yahay. Dhanka kalena waxaa arrintaasi ka carooday shacabka, mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta kala duwan oo heer federaal, heer dowlad goboleed iskugu jira, kana soo jeeda SSC, kuwaasoo ku tilmaamay in Deni uu bilaabay markaan dagaal weji kale leh, kaasoo noqon karaya mid saameyn ku yeesha deegaanka iyo weliba dadka wada degan iyo isku haybta ah. Deni ayaa waxa uu kasoo horjeedaa in maamul laga aas-aaso gobolka Sool, isla markaana uu ka arrimiyo halka maamul ka madax bannaan Puntland, isagoo u arkay in siyaasadda dowladdu ay tahay mid caqabad ku ah Puntland ballaaran oo mustaqbalka si gaar ah uga talisa guud ahaan dhulka beesha Harti, baadi goobtana dhulka qeybo ka mid ah Galmudug xilligan ay ku fadhido ee aagga waqooyiga gobolka Galgaduud, si loo ballaariyo dowlad goboleedka ilaa laga gaaro xuduudda ay wadaagayaan maamulada dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Puntland oo noqon doonta ilaa gobolka Togdheer. Dhinaca kalena waxaa arrintaasi ay si gaar ah u taabaneysaa Madaxweyne Firdhiye oo la filaya in saacadaha soo aadan uu si gaar ah uu arrintaasi kaga hadlo. Waxaana tani ay abuureysaa in ciidamada Puntland si deg deg ah looga saaro deegaanada gobolka, in dadka deegaanku ay dhistaan ciidan ku filan difaacooda, iyo sidoo kale in dhammaanba ay Puntland meesha ka baxdo. Waxaa dhinaca kale aanu eegeynaa wararka Jabhadda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa si rasmi ah ugu biirtay dagaalada ka socda dhulka Gaza, iyadoo ugu dambeyntii madaafiici ku weerartay qeybo ka mid ah dhulka xukuumadda Tel Aviv ay maamusho, halkaas oo ay ka geysatay weerar gantaalo ah, isla markaana ay si toos ah gudaha ugu geysay aagga xoogaga dagaaladu ay ka socdaan. Weeraro dheeraad ah ayaa dhanka waxaa Israel kaga imaanaya dhanka dhulka Yemen, halkaas oo ay kasoo qaadayaan xogaga jabhadda Xuutiyiinta, kuwaasoo sheegay inay bartilmaameedsadeen garoomada diyaaradaha iyo goobo kala duwan, iyagoo sidoo kale sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalkooda. TV-ga ku hadla afka kooxda ayaa sheegay bayaan uu soo saaray kadib inay sii wadi doonaan dagaalkooda, islamarkaana ay qeyb ka yihiin sidii loo horumarin lahaa uuna u guuleysan lahaa dagaalkii 7dii bishii Agoosto ama Oktoobar ka qarxay qeybo ka mid ah dhulkaasi xoogga lagu haysto, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalkooda. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Somaliland ayaa wajahaysa khatar weyn oo ku aadan qulqulka kooxo hubeysan oo ka imaanaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo sidoo kale kuwo ka imaanaya wadamo fogfog oo soo maraya marimada caalamiga ee dhinaca biyaha, kuwa oo doonaya inay taageeraan saraakiisha iyo xubnaha asal ahaan kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee hoggaanka u haya kooxda khawaariijta ee dagaalka adag ee kula jirto dowladda federaalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana La xaqiijiyay in gacanta lagu hayo 7 ajaanib ah ilaa 6 ajaanib ah, kuwaas oo kasoo dagaalamay meelo kala duwan islamarkaana wata aqoonsiyada iyo dhalashooyinka. Waxaana raggan ay xaqiijisay 4 ka mid ah inay u kala dhasheen wadamada Bangladesh iyo sidoo kale Yemen iyo dowlado kale oo ka tirsan dalalka caalamka sida Afghanistan iyo meelo kale, kuwaasoo u imaanaya xeebaha waqooyi ee Soomaaliya sidii ay dagaalo kaga abaabuli lahayn dalka. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.